Soo dhawaada asxaabta qaaliga, sheeka Soomaali aad iyo aad u xiiso badan. Beri baa waxaa jiray xayawaanada duurjoogga ah intooda hilib cunka ah. Waxa ay ahaayeen kuwo maalin walba wada ugaarsi taga. Maalin maalmaha ka mid ah, iyagoo ugaarsi tagay sidii caadada u ahaydba, waxa ayna u ugaarsi tageen baadiyaha fogfog ay dadku xoolaha ku dhaqdaan. Waxa ay arkeen neef geel ah oo daaqaya caleemaha dhirta. Neefkii geela oo iska daaqaya caleemihiisa ayaa waxa uu sakadiis ku arkay aar libaax oo aad u weyn oo kusoo cararaya. Markii uu arkayna libaaxii neefkii geela ahaa, orod ayuu cagihii isku dhuftay oo halkiiba waa uu ka baxsaday. Mise waxaa soo galay libaaxii oo aad iyo aad u caraysan. Kadibna libaaxii waxa uu eryaday neefkii geela ahaa isaga iyo weliba shabeelka. Markii ay eryadeen habar dugaaggii waaweynaa, kadibna waxaa soo eryaday dawacadii iyo waraabihii, iyagoona ninba tabartiisii eryaday. Kadibna habar dugaag intoodii hilib cunka ahaa waxa ay ku guuleysteen inay neefkii geela ahaa ay dishaan oo ay ugaarsadaan. Kadib habar dugaag markii ay ugaarsadeen neefkii geela ahaa, waa ay jiiteen, waxa ayna la tageen meel kale si ay ugu qaybsadaan. Waxa ayna la tageen geed weyn hoostiisa. Sidoo kalena maalinkaas waxa ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u faraxsan. Dhammaan habar dugaag waxa ay go'aansadeen oo isku waafaqeen inay qaybsadaan neefkani geela ah. Waxaana hadlay boqorkii keenta oo ahaa libaaxii, waxa uuna yidhi: "Ayaa inoo qaybin kara neefkani geela ah?" Markii ay halkaasi maraysay ayaa waxaa hadalkii qaatay dhurwaagii oo waxa uu yidhi: "Markii neefka loo qeybay laba meelood, bar adiga qaado, barna aniga ayaa qaadanayno." Kadibna libaaxii caro darteedii intuu karay ayaa waxa uu ku yidhi dhurwaagii: "Awalba waan ogaa inaad nacas ahayd," ayuu ku yidhi. Kadibna dhurwaagii intuu ismiskiimiyey ayaa waxa uu iska tagay meel, waxa uuna yidhi: "Walla cadaalad ma ahan qayb libaax." Kadib libaaxii baa hadalkii qaatay oo waxa uu ku jeestay habar dugaagii kale. Mar kale ayaa waxa uu yidhi: "Iyaanoo qaybin kara neefkani geela ah?" Waxaa hadalkii qaatay dawacadii oo waxa ay tiri: "Boqorkii keentow, aniga ayaa waxa inoogu qaybin doonaa si cadaalad ah. Markii neefka loo qaybiyey saddex meelood, bar adiga qaado, barka kalena ku darso, barka saddexaad ee soo haro nus ka qaado." Markaas ayaa libaaxii intuu qoslay ayuu yidhi: "Dabacoy, halkeed ka baratay cadaaladdan?" Markaaba waxa ay ku tiri: "Waxa ay bartay dharbaaxshadii lagu dhuftay dhurwaagii." Kadibna libaaxii oo aad iyo aad u faraxsan ayaa waxa uu qaatay neefkii geela ahaa qaybtiisii dhannayd. Halkii uu dhurwaagiina aad ugu careysanaa waxa uu sameeyey libaaxii, keliyana hadda waxa u soo haray hambadii uu ka tagay libaaxa. Inkastoo dhurwaagu aad uga careysanaa uunase ku qanacsaneen waxa uu libaaxa sameeyey, haddana waxa ay isaga qanceen intoodii yareyd. Waxa ayna jeeni jeeni ama luglug u qaateen wixii ka soo haray libaaxii. Shabeelkuna waxa uu isaga qancay intiisii yareyd, halkii uu dhurwaaguna isaga qancay halkii lug ama jeenigii uu qaatay. Inagu sheekadeena halkan bay ku eg tahay. Haddii aad intaan nala soo gaarto, waxaa tahay daawada aad iyo aad u qiimo badan. Keliya muuqaalka hadda like saaro, channelkana subscribe soo dheh. Halkan waxa aynu kusoo gudbinaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan. Sidoo kalena haddii aad tahay daawada nagu cusub, halkani waxaynu kusoo gudbinaa sheekooyin aan inaba caadi ahayn. Si aysan ku dhaafin sheekooyinkaas, muuqaalkan like saaro, channelkana subscribe saaro.